Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Sakariya Cali Warsame oo ku nool magaalada Laascaanood. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslima oo caalam islaami ku nool. Waxaan si gaara u salaamayaa bulshada SSC ama dhulka ay ku nool yihiin dadweynaha Hartiyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa xiga, insha Allahu tacaala, barwaaqo iyo bashbash iyo Laascaanooda nabada iyo huunada iyo urgufyadooda ka saaray insha Allahu tacaala aan rajaynayaa. Meel kasta oo qof Soomaaliyeed ku nool yahay Soomaalinimada jecelna waan salaamaya. Cid kasta oo Soomaalinimada neceb iyo dowlad Soomaaliyeed oo mid inay Soomaalidu yeelatana waxaa leeyahay muutuu biqaydikum ama cadhadiina u dhintaan leeyahay. Insha Allahu tacaalaana gobolka Sool oo xora baad nagula cidi doontaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beelweynta Hartiyeed ee maanta dagaalka kula jira huunada ama Soomaali diidka. Insha Allahu tacala waan ka guulaysan doonaa. Aad baan Qardho Media u salaamaya, waxaana leeyahay ku xudhnaada insha Allah biidnillahi alkariim.
Aad baa mahadsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ummadda reer SSC ee Khaatumo State, dhammaan ciidamada, garaadada 33-ka guddiga ah, dhammaan shacabweynaha ay leeyihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamadeena ku jira furimaha. Aan leeyahay guul baan idiin rajeynayaa insha Allah. Dee waa arkaysaa Laascaanood maanta dhammaanteed kaamirada ku qabo, waxaa lagu eegaayo qorigaas silsilada leh siduu u dhan yahay. Guul baana rajaynaynaa. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo wiilkayga yarbana.
Magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaal Xasan, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC dal iyo dood meel kasta jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waan ciidaynaa, alxamdulilaah, waana cibaadaysanaynaa. Laba cibaadaa isu kahay soo gashay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Horaa isimadeennu u sheegeen, waan xaraagadiradeennaa horaan u nidhi. Waxaan halkaan u hambalyeenayaa 100% ciidamada SSC ee xaqudirirka ah ee difaaca ku jira. La'aantood cid ma iideen. Haddaysan ciidankaa xaqudirirkaa aysan magaranaysaa difaaca ku jirno, waxaan iyo argixisadaan magaalada aysan ka saarin, sidaa sharafta leh ee wanaaggale looma iideen. Waan hambalyeynayaa ciidanka. Waxaan leeyahay shaqadaad haysaan dalkiina iyo dadkiina u haysaan sii laba jabbaara. Halkaan mar laa haddaan ku soo noqdo fursaddayda aad siiseen, waxaa weeye waxaan halkan ka salaamaya ahelkayga, hooyaday, walaalahay, carruurtayda iyo xaaskayga oo jooga gobolka Bari. Qaarna waxay joogaan Boosaaso, qaarna waxay joogaan gobolka Karkaar ee Qardho. Reer Qardho oo aad baan u salaamayaa, waa dad goba, si wacan bay noo soo dhoweeyeen. Halkaasaan waxaa weeye ka salaamayaa dhammaan. Halkaan waxaan ka salaamayaa shacabka SSC. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa
Ciideen maanta waxaan u malaynayaa maanta dhallinyarada haddeer halka taagan waa dhallinyaradii ilaa 15 jirada ahaa. May arag oo kumay qanacsanayn marka Somaliland baa baxaysa, laakiin maanta farxad bay ku ciideen iyo Somaliland dar la'aan. Jawiga magaaladu maanta wuu bedelay, waa wada farxad. Dadku maanta 100% lama soo dareemi karo. Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ciidamada Khaatumo SSC. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhammaanteen maanta waxaynu ku wada ciidnay farxad. Waxaynu la dareemaynaa shacabkeenna, bulshadeenna, dhallinyaradeenna, xaasaskeenna. Waxaynu kula ciidnay farxad iyo Somaliland dar la'aan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ciidnay, magaaladii waa nabad, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Aad iyo aad jawi waa degan yahay, magaaladii waa nabad, maasha Allah. Waanu ciidnay, maasha Allah, Ilaahay mahad.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baa odhanayaa. Dhammaan waxaan leeyahay jihaadkii maanta ayuu bilaabmay. Mar haddii aynan dhaaftay Rabadaan, waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal guluf colaadeed oo aan ku samayno ilaa iyo meesha yidhahdo Og. Wixii ka dambeeyana waa laga tashan doonaa haddii Lahayd. Waan ina salaamayaa dhammaan.
Maalinta farxadda awgeed yaa salaamaysa halkan adoo jiid iyo dagaalka ku jira?
Waxaan salaamayaa dhammaan wixii magacayga muuqayga garanaya oo Soomaali ah.
Haye, waa mahadsantahay. Magacaaga ku bilow. Haye.
كل عام وأنتم بخير. Nabad baa lagu weeyay, maasha Allah. Saaka aroortii waxba ma dhicin, laakiinse insha Allah waa diyaar ba loo yahay kasta oo yimaadaba.
Maalinta ciidda awgeed yaa salaamaysa?
Maanta ciidda eegeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer SSC gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Harti oo dhan baan salaamaya. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay halganka waa halkiisii, ha jabsanina.